Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan idiin haynaa waraysi kooban oo xiiso badan, islamarkaana uu marti ku yahay Cabdalla Maxamed Jaamac oo ah wiilkii dooda ka qayb qaatay, doodii baraha bulshada aadka u qabsatay ee hore u sheegay inuu isagu, ma garanaysaa, xaaskiisi uu uga amar qaadanayo hooyadii inay guriga timaado. Ugu horeyn Cabdalla waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxa weeye, dood baad gashay, waad ka qayb qaadatay. Bal doodda ugu horeyn aad ka qayb qaadatay iyo fikirkii aad ka jeedisay, saameyn intee leeg buu bulshada ku yeeshay? Maxaa kaaga soo noqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta walaal, waan ku dhaway dooda. Bahda Sahan TV nuunu mahad celinayaa inay wareysiga labaad ee, maxaan ku dhahday, codsiga bulshada oo ah in, maxaan ku dhahday, bulshada loo waadixiyo raygii odaydooda ahayd iyo sida bulshada loogu gudbiyey ee dhibta yar u faaftay. Horta dooda waxaa soo qabanqaabiyey telefishinka Universal TV oo su-aasha dooda iyo, maxaan ku dhahay, martiqaadkeeda waa lahaa. Anaguna markaa goobaanu aanu matalaynay baanu ayaan member ka ahayn oonu dooda kaga qayb galno. Dooda madaan anagu iska tagnay ma ahayn, martiqaad baanu ku tagnay. Marka su-aasha aniga la weydiiyey, waxaad moodaa bulshadu inay doodan, horta doodan saameyn badan bay yeelatay, welibana saameyn aad u ballaaran bay doodihii dhulka Soomaaliyeed ka dhacayay 5tii sano ugu dambeeyey. Ninka xalay la soo hadlayay ii sheegay, wuxuu lahaa doodihii 5ta sano ugu dambeeyey dhacayay, xataa doodaha siyaasadda markaad eegto, doodihii ugu saameynta badnaa bay ku jirtaa buuri. Waxay laakiin u badnayd falcelintay bulshadu ka samaysay dhinaca negativeka ay u fahmeen weedhaan anuu dooda kaga qayb qaatay. Laakiin Cabdalahaan anigu raygan qabay markaan dooda fadhiyey iyo raygan kaga qayb galay baan haddana qabaa, wax isbedela muhiiman. Laakiin dhibta jirta ayaa markaan eregeygii iyo clipkii loo gudbinayey, maxaan ku dhahay, bulshada loo sii daayey, ayaa waxaad moodaa videoga inuu ka go'ay tafaasiisha weedhaan anigu idhi. Marka weedhio qallan ay bulshadii gaadhay, si qallafsan ay u gaadhay, dadkina si qallafsan ay u fahmeen. Marka markaan aan leeyahay gabadhaydan, umaan odhan direct, horta umaan odhan gabadhaydan ka amar qaadanaya. Videogana haddaad ku noqoto waad heli kartaa. Laakiin waxaan idhi gabadhaydan kala tashanaya oo inantaan la qabaa baan idhi. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay ahayd, laba hablood baa iyaguna, hablo badan baa qayb kaa, laakiin laba hablood baa aad social media loo dhex waday. Inan waxay tiri, inan isku dood baan ahayn oo markaan anigu rayga jeediyey bay mikrofoonka gadaashay qaadatay adna tiri raygu inankaasi qabaan la qabaa, oo doodee, maxaan ku rahday, akademiga bay ahayd ayaanu qabnay anigu ku doodin. Inana iyadu doodii bay ka baxday baabkii doodo, waxay tiri hooyadiina guriga ku noolaan kartaa, inanka hooyadiina ma iman karto. Taasi dee conflict solutionkiisa la raadinayay bay iyadoo qayb ka ahaydba, oo iyadaaba marka hadda meesha mushkiladdu qofkaaba mushkiladda abuuraya dee.
Way adigu fikirkaagii ahaa in hooyada aada uga amar qaadato gabadhaadu inay guriga timaado, hooyadaa inay guriga timaado inaad gabadhaada uga amar qaadato, fikirkaa waad qabtay markii aad dooda ka qayb qaadanaysay. Fikirkaaga wax ma iska bedeleen mise waa sidiisii?
May, fikirkayga waxba iskamay bedeleen. Amar qaadashada ereyga qalafsan ee bulshada sida qaldan u gaadhay waa kana imika hadleed adigu. Amar qaadashadu waa taa culamada Soomaali waxay tirahdaa ummadda Soomaali waa iska umma fidowiyo deg deg baad ku jira badankooda. Ummaddeena Soomaali waa dhaqan aynagu leenahay, maaha wax dibadda dad dibaddeena cayaan. Markaan leeyahay gabadheedan la tashanaya, su-aasha laysku hayay meesha ahayd ma ahayn hooyada ma iman kartaa guriga ma iman karto, su-aashu taa maba ahayn laga hadlayay. Laakiin waxay ahayd su-aashu doorka ay burburka zamankan bey'adan dambeenu ku jirno ay sodohuwa ku leeyihiin. Anagu sodoha maanan keenin, sodohduna waa hooyo. Qiimaha hooyada anagu guri baanu kala nimad, anagu guri baan maanta ku noolahay oo hooyadeena dee raygan aan qabay way la qabtaa. Haddadan aan kula hadlay goor dhaweyd baan ka soo baxay. Marka bulsho inaan qanciyo anigu waxay ka qiimo badan inaan hooyada qanciyo.
Waaye adigu marka laga yimaado dooda iyo howlaheeda iyo sidaa, adigu markaad tahay shaksiyan Cabdalla ahaan, hooyada inaad uga amar qaado gabadhaadu inay guriga timaado oo hooyadaa aad amar uga qaado gabadhaada, arrinkaas ma kula qurux badan yahay?
Aan ku dhamaystiro hadda waad iga dhex gashay. Markaan aan ku leeyahay gabadheedan kala tashanaya, imika haddaad tiraa amar qaadasho iyo haddaad tiraa waa tashaawurhum, wixii baan la wadaagayaa, way yaro kala qurux badan labada eri si ay bulshadiina uga dhaadhacda. Mar labaad haddana iyana kana dood kale ka keenin. Markaan leeyahay gabadheedaan la tashanaya, waxaan kala tashanaya ma iman kartaa, ma iman kartaa, meesha ma talle, laakiin la tashanayaan samayna waa inaan guriga usii diyaarno, maadaama aniga hoygayga guri hooyada imanayso. Qiimaha waalidnimo, xanaaneynteeda inaan gabadhii kala hadlo, mas-uuliyadda guud ee ilaa gabadha marka laga yimaado ninka ah, mas-uuliyadda labaad ee guriga waa gabadha. Ma fahamtay? Waalidiin rayiyo kala duwan aaminsanaa habeenkii doodan la fadhiyan waxaa lahay mas-uuliyadda labaadna waa sodooda, maaha sodooda.
Sodohdu roolkii waalidnimo way qaadanaysaa, ixtiraamkii waalidnimo way leedahay, tala soo jeedintii waalidnimo way leedahay, qadarintii waalidnimo way leedahay, laakiin guriga oorida iyo seyga u madax bannaan sida caadiga damirka fayo markaanu ka hadlayno. Anigu haddaba markaan leeyahay gabadheedan kala tashanaya, waxaan kala tashanayo aniga qasdigaygu ahaa inaan ka wada hadalno diyaarintii hooyada meeshay degaysay, hadday muddo yar joogayso na soo siyaaratay iyo hadday for a life nala deganaanaysaba. Xanaanayntii inaan gabadheeda kala hadlo, waa inuu masaariif waxba ninku ku maqan yihin markuu badanka guriga isaguma joogo. Gurigiin la dareemo inuu qof weyn mas'uuliya kusoo rayaan qabee. Markaan gabadheeda kala tashanaya positively buu ahaa oo ereygaas ahaa aan hadda ku waadixinayo, bulshadeena dhinacay kala waaminta.
Adiga hooyadaa maanta haddii marka laga yimaado xanaanada iyo howlaha kale iyo hooyadaa howlaha aad u qaban lahayd ee wanaagsan, markii hooyadaa maanta gurigaaga timaado, ama ha joogto ama in kale ha joogto ama in doontoda ha joogto ama bilooyin iyo sanada ha ku noolaato, miyay kula wanaagsan tahay in gabadh ama adiga ahaado ama wiil kaleba ahaadee uu hooyadiisii soo korisay oo inanay maanta isbarteen oo nolosha la wadaagay uu uga amar qaado, uu yidhaahdo hooyadii baa guriga imanaysa? Hooyadaa gurigaaga inay bilaa shuruud ku soo gasho maxaa diidaya oy bilaa shuruud ku joogto?
Waxa loo xadidaya ma jiraan, laakiin shuruuddu waa noocma. Eg, hooyada guriga ma iman kartaa iyo ma iman karto asa logically maaha. Waayo dad aqoon-yahan ayna daawanaya, dad culamaa baa ina daawanaya, dad waxayna daawanaya inaga daaweyn, dad inaga aqoon badan baa daawanaya. Aniga ma iman kartaa iyo ma iman karto doodu may ahayn, bilxisaana kuma inaynu dooda qastigeeda fahno weeyaan. Laakiin waxay ahayd, saan horeba kugu sheegay adigoo raalliya, waxay ahayd burburka iyo doorka ay sodohu ku leeyihiin. Marka anigu waxay ahayd doodan kaga jawaabayay.
Hooyadaa gurigaaga ma burburin kartaa caqliyan markaa la eego qofka biniaadankaa? Hooyadaa adiga maanta burburka gurigaaga miyaad ka shaqayn kartaa?
Maya, asologically marka laga hadlayo maya. Mid kale aan ku dhahdo, gabadh waxaa fadhiday toddoba ciyaala loo dooda qayb nagala ahayd, waayo araga fadhiday meesha. Waxay tiri sodohii hore, way arag maaha imiga erey anoo noqon leeyahay Cabdilhaan leeyahay maaha. Waxay tiri sodohii hore iyo sodoha maanta isku mid maaha. Sodohii hore dadka way gubaabin jireen. Sodohii hore, maxaan ku rahday, dadka way maxaan ku rahday, dee role weyn bay ka lahayn dhismaha qoysaska Soomaalida, noocu doonaba ha ahaado. Laakiin sodohaha maanta isbedel baa ku yimid bay tiri aad u ballaaran. Waa raygii qabtay, laakiin ma ahayn dadkii baraha bulshada sawirka waana caqli fayo saliimo way arag u ahayd. Anigu Cabdilahaan waxaan usoo joogay sodoho labada daraf, ama xagga inanta ama xagga inanta, hadba qisooyin rag iyo dumar aan anagu aan aqaano oo shahiid usoo ahaa ay ku dhaceen. Marka hooyooyinka qaar baa, maxaan ku rahday, aad qalad fahansan xagga inanka xidhiirka hadday noqoto. Hooyooyinka qaarna waxay fahansan yihiin xidhiirka xagga inanta hadday noqoto. Marka anuu hadda melihii hooyaday waxay burburinaysaa qoyskayga, xaasha, anuu ma odhanayo hadda, eed kalena ma qaadi karayo. Laakiin waxay ahayd doodaydu aan caddaynayaa, muhiimadda waxaan siinayay marwada guriga, waana ta keliya ummadda Soomaaliyeed ka maqan. Nin walba wuxuu odhanaya mas-uul waxa ka ah, maxaan ku dhahday, waa ninka mas-uulka ah.
Gurigaaga markaad dhisantay, gurigaagu markuu dhisan yahay, hooyada iyo gabadhaada inaad muhiimadda siiso waxa mudan oo dadka dee caqliga saliimkaa markaynu fikirna ay tahay waa hooyada.
Waan ku ogeytaa.
Way ka horeysaa.
Waan qabaa.
Marka dood marka laga yimaado dooda, dad badan baa iyagu le war maanta inankani siduu u hadlay waa si qaldan oo fahmi sidii aad u hadashay aan fahmaynin. Markaa maanta bulsho badan baa ku dhibsatay oo hadalkaaga dhibsaday oo sidaad u fikirtay dhibsaday. Bulshadii iyaga hadday doonaan ama dooda ha qaldanaato ama fikirkaagu ha qaldanaato, bulshadaa maanta marka raali gelinaysa hadalkaa aad adigu sheegtay ee aad magaranaysaa siday doonaanba ha u qaataan hadalkaa damqay iyaga bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, culimo hadday noqoto, hadday hooyooyinka noqoto, hadday cid kasta noqoto, hadalkaagaas wuu dhibay. Markaa maanta raaligelin halkan ma uga diraysaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadkii kale hadalkaaga dhegeystay?
Raaligelin waxaan u dirayaa weedha qaldan ee bulshada gaadhay sida qaldan iyagu u fahmeen. Anu wax dembiyo gale ma jiro, soo Cabdalmey, anu wax dembiyo gale ma jiro. Ra'yiga sidaan u waday maaha, bulshaduna si kale u qaadatay. Anigu qaladku halkayga maaha, laakiin waxaan raaligelin u dirayaa bulshada sida qaldan u fahantay qastiga doodayduna saan imika bay ku iftiimiyeen, intaasun buu ahaa.
Waayo, markii hooyada ay daawatay doodan, dadka qaar baa iyagoo aaminsan inanka talo haddii hooyadii daawatay macalaa oo markuu leeyahay gabadhaydaan hooyadii uga amar qaadaya, hooyadii dareenkiisa talo, hooyadii dareenkiisa siduu noqonayo ma ka fikirtay? Isaga laftiisu hooyadii dareenkeedu siduu noqonayo ma ka fikiray?
Midaan ku dhahdo, hooyo ba iska daa, dad iyagoo hordhici dooda daawaday oo sida badanka bulshadu negativity-ga qaybtooda iyaguna negativeka ka eegay ayaa markay doodii oo dhammaystiran daawadeen. Oo doodayda dhammaystiran xataa waxaa ku jira xidhiidhka waalidnimo iyo cilaaqaadka labada xidhiidh iyadoo halkiisa lagu ilaalinayo. Ixtiraamka waalidkaan ka hadlan, anagu waalid caas ma nihin, ixtiraamka waalidkaan ka hadlan isagoo halkiisa lagu ilaalinayo.
Qoyska iyo reerka loo faraha looga qaado ninka iyo orida iyo isaygeeda guriga lagu qabo. Dadkii hordhaca dooda daawaday rayga qaldan qaatay. Telefoonkayga haddaad eegto Messengerka, fariimaha laga soo diray, messageyada soo gaaraya, messageyada caadiga, WhatsAppkayga, social media anigu isticmaalo, waayo waxaan kamid ah dadyoga social media aadka u isticmaala. Markay doodii dhammaystiran soo daawaday, anigii dib cafisiga dalbanaya, sawirkayga ay isticmaaleen, ay haddana fahanka iyo markay heleen doodii oo dhammaystiran inay fahmaan, waayo hordhac video clipka hordhac wuxuu kasoo horreeyay muddo 15 saacadood ayaa hordhaca la soo daayay. Kadib doodii oo dhammaystiran ba 9-ka habeenimo la soo geliyay. Ma fahantay? Marka dadyoga qaar academically markay eegayaan, de wax xumaano ku jirtaa ma jirto. Aniga doodooda mana jabna. Labada waxaa la aad aad loo hadlayay inantii tiri hooyaday guriga ku noolaan karta, laakiin inay hooyadii guriga ma iman karto. Dee su-aashii laga hadlayay la xalinayba taasay ahayd. Marka ayuu doodii bay jebisay. Marka sawirkeeda waxaan ka cudur daaranayaa in sawirkayga iyo raygayga, ana bini aadan baan ahay, xor baan ahay, rayga waan cabiri karaa, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Debate marka lagu jirana personal attack lama sameeyo. Basically debate waxay ahayd waan su-aasha weeyaan in lasoo qaato laysugu soo barbar dejiyo oo wax aad u nasiib daraa.
Dadka qaar baa aaminsanaa in adig iyo inantu ay isku fikir dhoweydeen oo intii dooda Waay.
Laba hablood baa jiray. Laba hablood baa jiray. Inaan aniga fikirka ila qabtay waa inantii tiri sodohuhu, iyadoo xiriirka waalidnimo la ilaalinayo, waa inantii waxoogaad moodo inay Soomaali ku raadkaan Ingiriiska badanka wordska Ingiriiska adeegsanaysay, ee tiri sodohuhu guriga ha joogaan, wixii cilaaqaad iyo ixtiraam iyo nidaam waalidnimo ka badan ilaa maamulka iyo si. Marka anigu waxaan ku hadlaynay ubadka guriga, markaa ubadka labada ooridii iyo saygu uu kala helay, Ilaahay ku arsaaqaya inay tarbiyad fiican helaan oo inuu buuq problem iyo problem family waxaan anigu furmay. Marka environmentka bii'adda ku nool yahay bii'ada caafimaad qabto noqoto. Inantaan lahaa, inantaan rayga la qabaa, tafaasiishii markaa hadalkan imika aan ku leeyahay baa laga jiray.
Inantan kale mabay ahayn baray.
Inanta kale rayguma ahayn, laakiin tafaasiish eg mushkiladda waxay ka jirtaa imika videogeenan haddaynu duubayno innaga cilad yaroo kale inagu timaado, marka la edit garayna waa la jarayaa. Tafaasiisha hadalka raaciyey videoga dhammaystiran ma raacsana, laakiin raygan anuu yidhi hooyadiina waan la wadaagay, waxaan naxdinaya iska daayay, dee waabay igu raacsantahay aniga rayga.
Ra'yigaad Ahaa adiga ra'yigaad shakhsiyan aad u qabtay.
Waayo wax xumaana ma aha.
Marka kii doodaba laga yimaado, ra'yigaad ka qabto aduma waxaad leedahay maanta Cabdillahan anigu ma aaminsani inaan hooyaday gabadheeda uga amar qaado oon ku dhaha hooyadii guriga ma soo geli kartaa, mise waxaad leedahay gabadheydaan uga amar qaadaya?
May.
Hooyadii.
May, waxa gabadh looga amar qaadaya ma jirto, laakiin ereyga qaldan imika ereygii baa soo noqday haddana. Ereyga qaldan waxa weeye, anu markaa anu maan odhan dee gabadheedan oo la amar qaadaya, gabadhan aan leeyahay waan la qabaa. Waxa weeye inanta tiri sodohu wixii cilaaqaad iyo ixtiraam iyo xidhiidh xidhiidh ka badan, almacna maamulka gurigaan anagu ka hadlaynay iyo qoysku su u dhisnaan karo. Anagu xal baanu keenaynay meesha, xumaan ma anaga ka wadin dee, waayo xal baa anaga nagala fadhiyay. Wuxuuna
Marka adigu gabadha aad leedahay fikirka waan la qabay maaha inanta shalmada huruuddaa leh ee waxa weeye inanta kale ee Ingiriisida ku hadlaysa.
Maya, Ma ahayn, ha. Dabcan wasiirkuna uu ka hadlay, wasiir Salaamaan Cali Koore, oo inantuu mithaalka usoo qaaday weeye. Culimadii shalay toola hadlaysay, videoyadu iyo kilibadoodu ay soo gaadhayeenna aniga igamay hadan, doodadii kamay hadan, laakiin waxaad moodaa qolada social media inay dooda sawirkayga mar walba agdhigeen.
Fariintaad iyaga u dirayso kuwa social media maxay tahay?
Horta social mediahu waa door laxaadlu ayuu ka leeyahay bey'adda maanta jirta oo dunida globalization bay u guureysaa, nidaamkan maxaan ku dhahday caalamiyiinta u guureysaa, teknolojiyadda iyo social media aad buu maxaan ku dhahday door muhiim uga leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siiba khaasatan generationka maanta social media isticmaal, anagu dad waaweyn iyo culimo iyo salaadiin iyo aqoon-yahan toona ahay mayno, oo iyagu waxbay barteen. Qofku markuu wax barto waxay saxna u garteen, wixii u garanaya, wixii qaldana u garanaya. Generationka waxaan leeyahay bilixsaanakum, xataa postiga marka lasoo dhigo wax research baa laga sameeya intaanad soo qaadan oo Facebookkaaga soo dhigin. Inantan rayga la qabayna waa inantan kuu sheegay ee tiri wixii xidhiidh iyo cilaaqaad oo aniga microfonka gadaashay qaadatay oo tiri ra'yigayga macna ay caddaynaysa inay igu raacsan tahay. Tiri xidhiidhka waalidnimo wixii ka badan iyo ixtiraamka hooyada dee nina ma diidi kara adeer, hooyadu diidi karaya, annaga hooyo intaa naloo soo lakeysiisay. Laakiin hadda anugu kama jawaabayo weedhahan yara Facebook carcararayo, waxaan kili badan lasoo googoosanay, waxaan aniga wax qiimo agteeda ka leeyahay ma samaynayso. Nolol maalmeedkiina wax wax saameyn ku yeelata ma jirto. Hadda shaqadeeda baan ka yimid, nin above 6 year social activist baan ahay, political background baan leeyahay, wax alli waxa ii dhintay ma jirto, waayo dadka caadiga caqliga silmiga waxay waxaan propaganda suuqa taala tahay.
Dad badanoo kusoo wacay oo arrintan kaala hadlay ama kugu yidhi waad ku qaldantahay ama waad ku saxantahay ma jiraan?
Labada way jiraan. Labada way jiraan. Inta negativeka ka eegtaana rag bay u badnaa. Waxay igu lahaayeen markaan tusaale ahaan telefoonkayga badanka habeenkii oo kale markaan qabto, qofku salaamay, salaantii ka qaado, wuxuu igu lahaa Ma kula saxsantahay adiga su-aashaad adiga hadda ay weydiinayso, isagoon qofka qofna aanu caayaynin, laakiin markuu qofku adiga kaa maqayo una kool caadiyaanu kugula soo xidhiidhin, Facebook wax walba lagaaga odhanaya, sumcadaada, cirdigaaga, taana dee diinta iyo karaamada nidaamka dowladnimo, xataa marka laga tago diinta qofka u damaanad qaaday. Dadkii caayan anu xumaan oo mahayo, oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaama inay iga mudan yihiin hadday iyagu qaladii fahmeen. Laakiin dadkii la soo hadlay waxay lahayn, adiga maxaa keenay inaad hooyada gabadha uga fasaxdo? Rag bayna u badnaayeen, ma fahantay? Ragga qaar igu lahaa doodaada markaan soo dhegeysanay, doodaadu may qaldanay, laakiin se bulshada si qaldan loo gaarsiiyey, jawaab kala bixi, aad baa u fara badnaayeen. Marka waa bini aadamku rayada kuwa kala duwanaanshaha bini aadamka way kala
Ugu dambeyn, fariinta aad bulshada u diraysaa maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa
Ama kuwii ha ku qalad fahmaan ama kuwo ku fahansan ha noqdaan, labadaba.
Bulshada waxaan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacbiga weynaha reer Somaliland meel kasta jooga waanu salaamayna. Doodaha noocaas oo kalea marka lasoo qabanqaabinayana waxaa fiican sida loo soo qabanqaabay iyo bulshada loogu faafiyo oo tafaasiisha la raaciyo. Isticmaalka social media dhibtiisuu leeyahay, wixii hubaale ee la hubo, xataa culimadeena markaad eegto waxaad moodaaba khudbaddii Jimcuhu inay noqotay shay ugu dambeysay shalay xalay soo ka dhacay. Mahayna culimadu saas meel aad bay ugu qaldan yihiin. Bulshada waxaa lagala hadlaa waaqica jira, waxaa laga hadlaa mustaqbalkooda, waxaa laga hadlaa qiyamka iyo dacwadda Islaamka.
Laakiin culimadu inay Culimadu wixii qaldan inay sheegaan ma qalad baa?
Dee Qalad maaha, laakiin siyaabaha u sheegayaan baad moodaa in iyaga laftooda bahdii social media, culimada badankoodu maaha, culimadu karaamay mudan yihiin, laakiin culimada badankoodu maaha. Culimada qaar baad moodaaba inay reactionadii YouTube-ka kole ay bixiyaanba, waxay xalay arkeen isla caawadan sheegaya. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, dee diintan waa nasteexo inuu social media kala hadlo shaksi uu cirdigiisa, sharaftiisa, uu sheekh isagoo imaamo caad, maxaan ku rahday, uu qaadiisu sheegay, uu qofta sharcigiisa iyo cirdigiisa uu farageliyo, diinta Islaamkana ogolayn. Hadduu dood qabanahayna unala soo fadhiisan karaa. Diinta Islaamkana ogolayn in qofku cirdigiisa wax laga sheego.
Diyaar ma
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka ka ra'yiga duwan muu dhaleecaynayn, muu aflagaadaynayn, waxna kamuunan u xumaanayn. Qofka inaad dhegeysato markuu qalday, si nasteexala wax ugu sheeg baa layidhi. Marka culimadeennu anigoo ixtiraamaya oo sharaf iyo karaamo u haya, oonan wax cambaarayn iyo wax dhaliina aan usoo jeedin, oona dee iga aqoon badan yihiin, iga cilmi badan yihiin, culimadayda iyo cuqaasha iyo waay aragayga waxgaradkayga bay yihiin, waxaan leeyahay shay kastoo bulshada ka dhex dhaca ama dhib kastoo bulshada kusoo kordha ama dee maxaan ku rahday, dunuub kastoo ama macaasi kastoo bulshadeena Ilahay bay naguma keenay nagu soo dhex korta, waa inay sheegaan. Markay dhibtuu leeyahay ay sheegayaan, waa inay xalkiisii asbaabtii keentayna sheegaan. Egta keliya naga maqan ba taasa. Markaan wax dhaliilinayso, wax loo dhalilan way naqaanaa, ma fahantay? Laakiin waxaan aad dhaliilayso waa inaad ummadda xalkeediina u sheegto, si marka xalkii loo baaday doono.
Masalada dood kaloo sidoo kale aad ka qayb qaado.
Horta dee haddii doodaha waaqica bulshada marka laga hadlayo, maxaan ku rahday, doodu noocay doontaba ha ahaato, aqoonteedii iyo kartidii waaya aragnimadeedii aan leeyahay, maadaama kuri 6 sano wax ka badan baan social activist ahay, waan gelayaa. Waxay ila tahay, waayo qofku bini aadamka xor buu inuu ra'yigiisa cabiro. Marka aanun cidna caayin, cidna cambaaraynin, personal attackna samaynayn baan wax hadba waxay ila tahay, waayo waxaan waa aaraa, waxaa loo naaqishaya, analyse loo samaynaya in ra'yigii wanaagsanaa laga dhex qaado. Diyaar baan ahay doodo noocan oo kale inaan.